Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kala wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaad. Markii koreysan soo martaan dadka waxay codsan channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan aad like saartaan hadduu qalmo. Runaantii waad mahadsantihiin. Horta dunida qof kasta dareen buu leeyahay, aragti ma garanaysaa? Anigu yacni dareen iyo aragti baan leeyahay. Dareenkayga aragtidaasna waxa weeyaan mid ku mowqifo ama mar walba ku taagan, yacni aniga dareenkayga aragti ahaanteeda ku taagan. Wax kastana siba ila muuqdan, qof kastana waxba la qurux badan. Idinku saa titlekii tabla kusoo aragteen, runaantii waxa laga yaabaa horta hal baa jirta. Niyow hal baan necebahay. Halkaan necebahay waxa weeye inaan muuqaal duubo, inaan edit gareeyo, inaan mobilkayga data ku shubto oo aan anigu prepaid internet suuqa ku shubto, inaan YouTube-ka muuqaal soo geliyo, kadibna muuqaalkan YouTube soo geliyo 8 minute dheeraad ahaado, in laga yaabo lacag ku dhow $1 oo ka badan ama ka badan aniga iga baxto shakhsiyan. Muuqaalka marka YouTube soo geliyo, laga yaabo qof zero dhib yar ama gabalaal kugu soo dhacay ama subscribe igu saaray inuu isoo qoro beenaala tahay, yacni waxaad soo dhigtay waa been, yani waxba caynkaas. Anigu horta ma ila qurux badna. Qofka biniadamka waxa wanaagsan behaviorkiisa, noloshiisa khaaska inaad waxba ka sheegin ayaa leeyahay qurux badan. Ka dareen ahaan dee wana wada qof kastoo aniga igu baxa inaa yani anigu weligii alaha inta YouTube soo furtay aan been sheegin abidka iyo daayinka inta YouTube soo furtay been maan sheegin, wallahi billahi tallahi caawad iga dhaariseen. Balse laakiin haddana inta YouTube-ka comment ugu soo galan lagu beenaada runaanta aniga xila qurux badan ma aha. Qofka inaad si kale wax ugu sheegtaa inaad halkaas ka sax xaq weeyaan. Weliba raggu ha u badnaadaan. Niyowda saaxiib horta aad buu mahadsan, weydi mahad celinaya, ma garanaysi mahad celinteeda ugu ballan waa idinku mahad celinaya. Markaas wax male horta wax saxitaanka ama hagaajintu waa qayb ka mid ah dee noloshan soo maa. Haddaba runaantii waxaan rajaynaya wax wanaagsan inaad wada dhex maraan idinka iyo anigaba. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaan ka hadlo arrinka Dirisle Cabdi, lacagtii isagii sii kii muuqaalkii ay wada duubeen. Inkastoo aan ogsoonahay inaan weli lacagtii muuqaalkaa ka sameyn, waqti xadarka inaan weli gacantoodaba aanay soo gaadhin. Dee YouTube way naqaana xilligu lacagta soo diriyo, xilligu lacagta bixiyo intaba. Balse laakiin haddana wiil yar baa jira oo Jigjiga kula kulmay. Wiilkaas wuxuu siiyey fursad ah inuu siduu doono u noolaan karo, se bal inta hore muuqaalka ka mid ah aad ku arki doontaan.
Inaaskii laga yaabaa, laakiin isagu weligii ma ilaawi.
May dadkaan rabnaa dadka maaragtay ay lacagaha meelaha khaldan ku bixinaya ama magac doonka inay waxyaabahan kala sameeyaan.
Way waxyaabaha Waa wax qurux badan weli.
Adiga welibana kaaga daydaan maaragtay, maadaama adoo aad la timid ficilka.
Runtii wiilka waa baalash leh. Wuxuu siiyey fursad ah inuu maalintaas siduu doono u noolaan karo ama maalintaas yani wuxuu doono inuu iibsan karo. Horta fursad wanaagsan weeye, qof biniaadan oo helaana ay iska yar tahay. Balse laakiin haddana aniga waxaa la qurux badanay oo ila wanaagsan san hore u sheegay, lacagta ilmaha yar ee keliga lagu yani la geliyo, aniga xagala qurux badnaa in dhalinyar kale oo badan oo aan shaqaysanin ama dad laxaad kale. Runtii waxa laga yaabaa ilmaha yar inuu bishii maalintii shaqaysto ilaa iyo aad 100 riyaal ilaa 200 riyaal maadaama Jigjiga joogo. Waan dareemi karaa dee lacagta Itoobiyaanku intay tahay. Waxaa laga yaabaa halkii kab waxaa lagu baalasheeyaa 1 riyaal ayaa lagu baalasheeya, waana qaadnaa runtii. Marka waxaa laga yaabaa maalintii hadduu 100 kabaa baalasheeyo, runtii in ay dhacdo inuu dee ilaa 100 riyaal in ka badan inuu sameeyo. Dhaqaale ayaa ilkaas soo gala. Runtii wiilkaas wuxuu shaqaystaa, in la garab istaago qurux badan tahay. Keliya wax qurux badan in laga bixiyo ama waxbarasho ama in yacni reerkooda la kaabo haddana awoodin ay la qurux badnaan lahayd. Balse laakiin haddana horta Dirsin inaan intaa ku eegeysiina oo malaynayaa dad badan baa jira oo laxaadla. Qofkuna hadduu isagoo laxaadkiisa lixiis laxaad dhammaystiran yihiin uu laxaad beelo, wuxuu dareema cidhiidhi badan buu dunida ku dareema runtii. Adigoo yacni qurux badnaa shalayto waxaad dunta qabsan kariyey, haddii ay niyadu kaa qabato suuqeeda biyo kasoo cabdi kasoo cabi kariyey, haddii niyadu kaa qabato foosto ku agtala biyaha darsato soo darsan kariyey. Balse laakiin haddana maalin maalmaha kamid a laxaadkaagii ama araggaagii ama gacmahaaga ama lugahaaga qayb kamida waayey, waxay ka murugo badan tahay nolosha oo dhan. Runtii aniga waxaa la qurux badnaan lahaa dad laxaadkoodii waayey oo dhibaataysan oo ama indhala ama dhegala ama runaantii waxba qabsan karayn inuu Diris ku caawiyo lacagta runaantii. Haddii haddana awoodana inuu caawimo kale iminkana ugu sii qabto. Waa aniga iga talo. Hore waxaan u sheegay inay jiraan dad noloshooda dhan bishii aanay soo gelin $50 ama 20. Adu lacagta bisha dhan reerkaa soo gashaa laga yaaba inay tahay $50 lacaga ayaa dhulka Soomaalida jooga. Waxaa laga yaaba reerahaas inay leeyihiin shan shan caruura, waxaa laga yaaba inay leeyihiin afar afar caruura, waxaa laga yaaba in lix lix caruura, waxaa laga yaaba toban toban caruur inay leeyihiin. Dadkuna isku wada mid maaha. Aniga waxaan soo jeedin lahaa oo dareenkayga aragtidayda ahaan lahayd in caruurtaas laga bixiyo. Qofka bini'aadanka wax la gashado waxbarashada wanaagsan, wax la cuno waa la heli karaa, jaarku wuxuu cuno wuu siin karaa, balse laakiin haddana qofkana mustaqbalkii noloshiisa in loo hagaajiyo ama in loo dhiso wax ka quruxdan ma jiro. Inta iskuul la geeyo ama malcaamad la geeyo, in waxbarasho lagu daro, cilmigaa oo faa'iidina mid adigana Ilaahay ajar kuugu qoraya weeyaan, midna isagana ku dheefayo weeyaan. Runaantii waa dareenkayga aragtidayda. Wiilkaarna runaantii dee Dirisle horta waa ku hambalyeynayaa.
Waa nolol aan qof YouTuber hore Soomaalida sameeyey aanu jirin runtii ilaa waqti xaadirkan. Taladii hore aan soo jeedin waxa weeye qofkiisa maanta media wax laga muuqaalkan iminkaan YouTube-kiga soo gelinayo inaan yacni xaysiin kusii daayo, kadibna in iga soo galaan. Marka waxaan wadaogsanaa qof kastoo media soo gala in wax ka sameeyo, balse laakiin dadkii wax lagu celiyo, inta laysu tago meel isugu yimaado, dadka la caawiyo, wax loogu qabto ayaa anigala qurux badan. Aad baa uga hambalyanaya walaalka, keep going ku leeyahay, maasha Allah. Runaantii waa waxqabad wanaagsan, waana horumar wanaagsan, horumar wanaagsan iyo intaan kasi badanna waan ku rajaynaya runaantii. Idinkuna aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka maan jeclaysan idin la wadaago, idin soo bandhigo muuqaalka xigeenka kulmad. Waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.